أنزل الله جل وعلا القرآن العظيم على محمد صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين.
Munaasabadda tani oo ahayd mid kulmisay labeenta bulshada Burco ayaa waxaa loogu dabaaldegayey 27 arday oo Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale axaadiis kala duwan ka xifdiyey madarasada Albushra ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ka mid ah madaarista ugu faca weyn gobolka Togdheer, islamarkaasina ay ka aflaxeen arday aada u tiro badan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Ustaad Salmaan Reygel, maamulaha guud ee madarasada Albushra ee magaalada Burco, isagoona faahfaahin ka bixiyey ardaydani qalin jabisay.
Waxaa farxad noo ah oo sharaf iyo qiimo noo ah kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen iyo farxadda aad nagala qayb qaadanaysaan maanta oo madrasadda Albushra aad nagala qayb qaadanaysa iyo ardayda ka qalin jabisay. Tirada ardayda qalin jabisay xagga Qur'aanka waa 14 arday. Tirada ardayda axaadiista oo qaybta labaada iyaguna waxa weeyaan 13. Taasi waa warbixinta ardayda. Ee ta labaad, madrasadda taariikhdeedu dee taariikh kuma baahna, wakhtiga iyo muddada ay bilaabantay. 86-kii bishii sideedaad ayaan anigu bilaabay waxbarashada Qur'aanka. Ilaa wakhtigaa iyo imikana waan waday, waxaana raalli ku ahay, mar walbaan maqsuud ku ahay, cimrigayga intaa hadhayna idinkoo iigu ducayn doona inaan markaasi sii wato, waayo laanna waa kitaabkii Ilaahay. Taa marka laga yimaado, waxaa arkayseen ardaygii Qur-aanka akhriyayey dhammaantood waa wada nooca ardayda Qur-aanka akhriyaysay ayay u wada akhriyayay, qaabka iyo wanaagga iyo sharafta ayay wada leeyihiin. Waxaan u gudbayaa ardayda. Ereyga maanta aan martida u nahay annagu waxa weeye in ardayda Qur'aanka dhammaysay naloogu duceeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda diinta uu ku sugo, ka yeelo kuwii waalidkood iyo naftooda iyo dalka iyo diinta intaba anfaca inay noqdaan, in naloogu duceeyo. Waalidow, ubadka garab nagu siiya, ha nagaga hadhina, nagu garab gala, nagu gacan siiya. Wuu dhameeye, ha kaga hadhina. Qur'aanku wuu dhameeyo keliya maahee, culuum badan oo fara badan ayuu dabada ku hayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka mayirka degmada Burco, mayirkii hore ee degmada Burco, Xildhibaan Khaalid Xasan Xaashi Diiriye, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale waalidiin, iyagoona dhammaantood Ustaad Salemaan Reegal uga makhraati kacay inuu si fiican u baray ardaydaasi Qur-aanka Kariimka.
Waxaana aada iyo aad iyo aada ugu mahad celinayaa Bare Saleebaan oo runtii ah macallin rugcadaaya, oo sidaa Xildhibaan Khaalid sheegay ama maxaan ku dhahay waxgaradkii naga horreeyay sheegeen, kaan madrasadiisan soo dhigana wuxuu hayaa xogta Salebaan, macallin Salebaan oo tafatiran xuquuqda uu ku leeyahay degmada Burcaynu ku sugannahay. Waxaan qabaa kolley jiilba jiilku ka dambeeyey inuu xogtiisa hayo. Runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo. Maanta da-daa uu joogayo, cimrigaa wax soo dhigayey, waxa halkaas soo gaadhsiiy waxaan odhan karaa waa kalaamka Ilaahay iyo tacabkaa uu maanta ku faraadeygay.
Waxaan idiin soo jeedinayaa dhallinyaro xufaadda Qur'aanka maanta halkan joogta. Qur'aankii waa xifdideen, laakiin sidaa u ahayn lahaydeen waa si dhib badan oo adag, waana si yar oo sahlan haddii Ilaahay ku waafajiyo. Waalidkana waxaa loo baahan yahay dhallinyaradaa in la ilaaliyo, haraa laga joogo, macaahid iyo dhulka wax lagu baranayo ha geysaan. Macalinka da'da Ilaahay ha u barakeeyo.
Halkan waxaan uga dirayaa nabaa kale ardaydii Macallin Saleebaan wax soo baray. Dee aad iyo aad baan u xoog badannahay, debad iyo gudaba aad baan u xoog badannahay. Maanta waa dee calaamad su-aalina hor taallaa in macallinku weli madarisad kiraa uu wax ku dhigo. Waxaynu baaqaa sii xoojinayaan leeyahay, maanta aan dhisno madarisadii ciidanka Ilaahay, aynu ka qayb qaadano madarasad waqaf ah, macallinkana aan ku sharafno 40-kaa sano Qur-aankaynu soo barayey. Insha Allah Ilaahay ina cimriga ha u barakeeya, 40 kalena meeluu kusii baro ummaddan oo shuyuukh badan iyo culimo badan inoogu soo saaro.
Macallinkaa weyna waxaanu leenahay waa kuu ducaynaaye, cilmigaa dadka bartay Ilaahay ajar badan iyo xasanada kaa siiyo.
Macalinka insha Allahu tacala waynu soo jeedinaynaa ardaydiisii shanta qaaradood ee caalam ku maqan iyo kuwa joogaba in si degdega haddii Alla ka dhigo loo dhiso madarasad Insha Allahu tacaala mana soo koobi karno wanaaggiisa.
Waalidiinta iyo macallimiintii ku soo tacabtayna waxaan leenahay Ilaahay khayr idinka siiyo, tacabkiinniina waa aragteene, Ilaahayna ha idiinsii barakeeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi baratay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiistaasi. Ibraahim Faarax Macareeye, MMTV, Burco.